Oo dibadda looga baxaa. Inta aan waaninayaa laga dareeraa oo laga tagaa. Taariikhda meel ina Ciro lagaga cawdo maynaan arag. Qof waliba wuxuu odhanayaa waan tegey, laakiin odaygu nin wanaagsan buu ahaa, Cira nin wanaagsan buu ahaa, ka kale nin wanaagsan buu ahaa. Marka iyadoo 40 habeen harsantay, qofka odhanaya Cira aan ka cawday maba dhacayso. Waana sababtan offerka weyn kuu siiyan kule khadkayga telefoonka soo gal, odayga bidaartale haddaad ka cabato loo wada joogay Alcadaalan ka sii daynaya. Aan leeyahay odaygii Muuse Cabdalle bidaarta lahaa ee Cire madaxweynaha lala daydayy, isagaa sidaa yidhi. Halkan aan bur ka soo qaadanaya. Hadda soo ima maqlaysaa? Markaa jaalle, intaan idin leeyahay waxa weeye waa intaa. Cid ku matashaa ma jirto xaajigaa dhib. Saddex jeerna qof walooba fikir. Haddaad xanaaqdo fikir, yaad u socotay dalka inuu isbedel ka dhacaad u socotay. Come down. Yaad u shaqaynaysay xaajiga xariirta inuu madaxweyne noqdo oo aad adigu mandate siisaad, codkaagiina u diyaarisay, shaqadana la doonaysaa, calankana daydayayso, isagaad u babinaysaa inuu kursiga ku fuulo, shaqadanaad u ordayso, isagaad u shaqaynaysaa. Marka meel kale uga shaqee haddaad kuwa isfahmi weyda xafiisyada, laakiin qofowna dibadda ha u bixi. Intaasi waxa weeye waa qodob iyo pointi aan iyada doonayay inaan aynu dul istaagno oo very important, oo waa qodob halkaasi runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaan idin leeyahay ilaashada kaadharhkiina, xafida kaadharhka, ha ku mashquulina kaadhar baa meel halkan lagu iibinaya, meel halkan lagu iibinaya. Tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Sharcigu ma ogola qof kaadhkiisa in lala wareego. Marka isu qabta qofka, booliiska ugu yeedha, dee tallaabo sharciga waafaqsan haddii red handed iyo gacana ku qabataan. Hay-adda commissionku ma ogola, waa sharci darro Jamhuuriyadda Somaliland qof kaadh dadweyne aanu isagu lahayn gacanta ku haysta, lamaba ogola totally. Muwaadin baa national ID gan leh oo kaadhkan leh oo ku vote garaynaya, isagaa loogu talagalay, goob buu leeyay, wixii kale waa sharci darro. Haddaad fahmaysaa, haddii booliis waxba ka qaban waayo, dee dabcan muwaadiniintu sharciga gacantooday ku qaadanaya. Qodobkaas maydaan fahmin. Marka waxaan booliiska kula talinaya iyo hay-adaha ammaanka, qofka la qabtay ee ama ay xaafadii qabatay ama dad qabteen, intaan dadweynuhu iyo maantidu iyo shacbigu iska hor imanin, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaada. Hay-adda commissionkana waxaan leeyahay ammaanka aad la wareegtay, waxaa ka number 1 ka ah kaadharka adigu aad mas-uul ka tahay ee refereega aad u tahay, inaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado ciddii lagu qabto, dhinacay doontaba ha noqoto, ee kaadhadh la wareegaysa ama iibsanaysa. Waqtigan ayaan innaga laynagaga luminin. Waxay justification waxaan Kulmiyaa soo daayiyaa waa justification boob lagu raadinaya. Haddaad tirahdaan kaadharkii o dhan waa la iibsaday oo la yidhaha shalay soo dinkii kaadharkiina iibinayay. Markaa dacaayadaha faraha fara badan leh, dee xaafadeenna ninka ugu luqluuqa badanaan. Haddaad maqlaysaa, ugu yaraan 10 qof oo kaadh laga iibsaday oon arkay ma jiro. Intaana qof shaqaynayaba, intaana qof walba dembi baadhaanay 8 sano dalka Ingiriiska igama aha ii dheh iyo qadar xayeysiisa iyo tiina biliya iyo bombooni, dembi baadho caadi oo shahaado u sita baanay. Haddaad maqlaysaa, marka qayb ka mida waa dacaayad xaggaa laga soo daayay, qaybna inagaa sii daynay si dadkeenu kaadharka u ilaashadaan oo u feejignaadaan. Labadaa qaybood weeye, laakiin iyo campaignki guud inaga mashquulina, labadubana way jiraan. Qaybe waxay dhankeena signal ka soo diraya oo dadka dadweynaha lagu dhiirigelinaya inay kaadharka ilaashadaan, oo dad innagaa wareegaya oo idin weydiinaya inaad kaadh iibisaan. Qaybna way iska jiraan oo qof qof saqajaan oo dee mijinjaada iyo ina yaroo bargo iyo mid dooxa fadhiya kaadhkiisii de waa iibinaya dhinac walba, xaggana waa kasoo iibinaya, xaggana waa kasoo iibinaya. Barakacyaasha in la yidhaha raashin baa la idin siinaya la qalindaarana way jirtaa, waana dadka la target garaynaya. Taasina waa qodob kale. Marka in la ilaaliyo barakacyaashii iyo dadkii danyarta ahaa iyo ciyaalka yaryar ee dee iska maaragtay ciyaal weerada, iyagana in la ilaaliyo waa muhiim. Qodobkaasina waa intaa. Marka arrintii baadhistu ee ahayd kaadhadh, dambi baadha Liibaan, labada qodob buu idin hayaa. Do not justify in la yidhaha Garxajis baa kaadha laga iibsado cod bay waayeen. Haddaa maqlaysaa, intaana waxaa idinku yidhi kelmadda caaqilkii baa idinku yidhi, laakiin waxaan doonayaa inaa wax badan oo muhiima qabataan. Waxaad qabanaysaan inaad dadkii wacyigelisaan, kaadharku bartay yaallaan ka war doontaan. Qodobadaasaa ka muhiimsan. Waa kaadh baa la iibsanaya, laakiin waxaa ilaalinaysaan goobaha danyarta, goobaha isku raranta, goobaha hawdka, waa meelaha kaadharkooda la ilaalinaya, la odhanaya raashin baa lagu siinaya, ken kaadhkii oo qaab noocaasa lagu qaadan karo. Muqayiliintan meelahan iska wareegaya kaadh $100 dalka ma yaalla kaadh $100.
Anaaba hayo ciddii $100 iga siisanaysaa ha u soo diyaar garowdo. Soo maydaan maqal? Ciddii $100 kaadh siisanaysaay anaa hayaa oo kaa iibinaya. Ma maqlaysaa? Oo mid kale kusoo helaya qiimo jaban. Soo hadda halkaa qodobka maydaan fahmin. Qofkii $100 haya ee kaadh Somaliland doonaya, I will give him 100-ka ii dhiib. Mid baan kugu ballaminaya, kaadhkana waan kuu dhiibaya, 100-ka weeye. Shan kaadh baan kusoo iibsanaya 100-ka. 10 kaadh oo min $10 aan kusoo iibsanaya. Qiimaha kaadhka horta waa intaa, 10 10 dollar buu taagay. Dadka laga qaatayna waan garanaya, waa dad iska dhinac walba lahoo iska xaladaysan. Qodobkaana soo islamaynaan fahmin. Marka horta muhiimadda waxa weeye kaadharka inaynu ilaashano oo guri walba laga hayo kaadharka. Muhiimadda kalena waxa weeye goobtii kaadharkeenu yaalaan inaynu ogaano. Muhiimadda kalena waxa weeye inaynu dadka sida loo saxo barno, especially dadka laa yaqra walaa yaktubka. Qodobkaasna waa qodob kale oo muhiima. Waay, aan barnaamijkeenii dib ugu noqono Muuse Biixi. Horta qoladii Kulmiye waxay kula dul dhaceen inankahin cadhadii. Warka yaalla madaxtooyada wuxuu sheegayaa nimanka u badan Habar Jeclo ee baxay ee golaha dhexe ee niman badan oo reer Daahiri ku jiraan in hoos hoosuu kala dagaalamaya xisbiga Kulmiye inankahin. Waxa aan qarsoodi ahayn Saylici isaguna dagaal caqaawan oo badheera uu dhamaystay 40-ka habeenna ugu talagalay in dee waqtigiisa iska dhamaysto, laakiin de si cadoo badheera uu uga hor yimi. Horta markaa meeshii madaxtooye ahayd cid cid shaqaynaysaa ma jirto. Samaalana geedka hoostiisuu fadhiyaa, wuxuu yidhi wuxuu iga jarayaa. Haddaa maqlaysaa, ninkaasi wuxuu iga jarayaa buu yidhi berigii aan idhi madaxweyne haddaad shaani ka baqatay wax ka waaweyn baan keeni, waxna ma ilaabo, calooshuu tiima ku leeyahay. Waa iyagii markaa, iyagii baa different, qof waliba wax soo tuuraya. Samaale markaa wuxuu leeyahay way hakranaya, isagoo markaa adeegsanaya Sabayste iyo tiim yaroo gaara. Tiimkan yaree gaara ee u uruursanaya waxaa ka mid a Samaale iyo kooxdiisii. Xisbigii Kulmiye horta ninka ku dagaalamaya waa Samaale, ninka aan fadhiisanaynin ee daaha dabadiisa ordaya ee muxuu ahaaye dhaqaalihiisa ordaya waa Samaale. Hadda kahor waxaa maqlayseen xaflad ay ka wada hadlayeen Sabayste iyo ninka la yidhaahdo Samaale. Sabayste oo Samaale kule waxoogay baad meeshii hore ka qaadatay, war wax soo fasax. Siciid Sulubna wuxuu ruxanayay Musabixuu lahaa wax soo fasax. Marka horta xisbigii waxaa laga soo daayey wax soo fasax, wax la fasaxayaana ma jirto. Waa barnaamijkan caawa idiin hayo isaga laftiisii hadallada uu leeyahay, inkastoon dee anigu haddana question mark calaamad halkaa dhigto, laakiin waxaa de xaggiisa kasoo socda ayaan iyadana idin taabanaya. Warka kan isaguma waraal akhbaar, waxa keena golayaasha, waxaa keena niman dowladda cusub doonaya inay meela ka fadhiistaan. Waxa weeye dad madaxtooyadii ka shaqaynaya oo halkan waqtiga ka dhammaaday ayaa wixii baa lisaan loo soo wada qadimaya. Qof waliba kelmadu ka hadlo. Kala guur baa la yidhahdaa. Kala guurka nin nin weji kale ma jirto, qof waliba intiisiibuu tuuranaya xaaladda kala guurka. Samaale markaa position buu isagu taagan yahay. Positionku Samaale taagan yahay waxa weeye, Muuse horta wuxuu yidhi ina Kaahin 20,000 ee xisbiga ha biishado, Samaalana xisbigii ha qaato. Macnaha markaa uu qorsheeyey waxa weeye in ina Kaahin 20,000 biishado, musharaxnimada madaxtooyada mahe madaxtooyada ka dambaysana Samaale musharax isu taago. Kadaa maqlaysaa? Musharaxa markaa Samaale wuxuu leeyahay maxaad iila dhisi weyday? Maalin buu ka dulbuqo, wuxuu gurigaad ka soo bixi weydo, safaraad u bixi weydey, waanu soo xiiqnay. Habar Jeclaan u tegay buuri Samaale iyo kooxdoodii, gaga cidlaa baan ka keenay. Bari baan tegay, gaga cidlaa baan ka keenay. Adigu bax, calankii Kulmiyana noo xidho, noo hadhada. Haddaa maqlaysaa? Haddaba adduun ma haye buu yidhi,